Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna murashaxa jagada madaxweyne ee xisbigaasi, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uuna wehelinaya guddoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbigaasi, Xildhibaan Cabdiqaadir Jirde, ayaa waxay sheegeen in kulan ay maanta qasriga madaxtooyada Somaliland kula yeesheen Madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo ay si weyn ugu lafagureen sidii loo dhayi lahaa dhaawaca ku yimid geedi socodka dimuqraadiyadda ka jiray Somaliland ay ku keeneen doorashooyinkii madaxtooyada iyo wakiilada ee dhowr jeer la baajiyey muddo kordhinihii loo sameeyey xukuumadda, isagoona tilmaameen madaxweynaha sidoo kale isla soo hadal qaadeen sidii axsaabta siyaasadda ee dalku ay u heli lahayd garoon ay si ay cadaalada ugu tartamaan.
Markaa go-aan xisbi buu ahaa in madaxweynaha la arko. Marka annagoo ka wakiila xisbiga Wadani, waxaa madaxweynaha la kulmay maanta aniga iyo Cabdilqaadir Jirde. Fariintii aanu ka qaadnay xisbiga ayaan madaxweynaha kala hadalnay. Nuxurka markaa soo koobo, laba qodob baa ugu muhiimsanaa. Mid wuxuu ahaa arrinta dimuqraadiyadda iyo geedi socodka iyo doorashada. Marka madaxweynaha waa kala hadalnay in arrimaha doorashada si dhow looga wada tashado, in garoon loo siman yahay uu noqdo garoonka lagu tartamayaa, inaynu ka taxadirno waxyaabaha sababi karaa in doorashadu dib inooga dhacdo. Wixii talooyin aanu haynay waynu gudbinay madaxweynaha. Wixii warbixina ku saabsanaa safarka iyaga iyo dareenka beesha caalamkana madaxweynaha waynu gudbinay.
Guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sidoo kale uu sheegay in Madaxweyne Axmed Siilaanyo ay maanta u gudbiyeen tabashooyin fara badan oo xisbigooda uu ka qabo xukuumaddiisa, kuwaasoo ay ka mid yihiin mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani oo muddooyinkii u dambeeyey ku xidhnaa xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa.
Cabashooyin isbarkaday oo fara badnaa oo xisbigu ka tabanayey, habka loola dhaqmay, mas-uuliyiin xidxidhan oo xisbiga ka tirsan, iyo arrimaha in laga wada hadlo marka duruufo sidaasi ay soo kordhaan. Waxaanu ka wada hadalnay madaxweynaha in mas-uuliyiinta xisbiga la siiyo mudnaanta ay leeyihiin iyo in xisbiga mucaaridka ah aanay dembi noqonin inuu xukuumadda dhaleeceeyo, oo shaqadiisu ay tahay inuu xukuumadda wax ka sheego ama dhaleeceeyo. Waxaan isla garanay in waxyaabaha soo kordha xukuumadda iyo axsaabtuba iyo guddiga doorashooyinka markii loo baahdo ay si wada jira ama tala wadaag isugu yimaadaan. Waxaan is leeyahay kulankaasi midho dhal buu ahaa. Waana noogu mahadnaqaynaa runtii madaxweynaha laftigiisa fursaddaas aanu maanta ku kulannay. Waxaan rajeyneynaa in wixii aanu ka wada hadlanana insha Allahu ay fuli doonaan, wixii cabashooyin aanu ka cabanayna in wax laga qaban doono.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.